Manchester United oo heshiis hordhac ah la gaartay saxiixeeda ugu horeeya suuqa xagaagan. Manchester United ayaa la sheegay inay horumar ka sameeyeen tartanka ay ugu jiraan saxiixa xiddiga khadka dhexe ee Ederson, iyadoo ciyaaryahanka reer Brazil hadda la sheegay inuu oggolaaday shuruudaha shakhsiga ah ee heshiiska. Sida uu sheegay wariyaha suuqa kala iibsiga Nicolo Schira, Ederson wuxuu aqbalay heshiis soconaya ilaa 2031-da, kaas oo uu ku qaadanayo mushaar ku dhow 5 milyan sanadkii. Manchester United ayaa haatan diyaarinaysa dalab gaaraya ku dhowaad 45 malyan oo ay u gudbinayaan kooxda Talyaaniga ee Atalanta si ay u dhammaystiraan heshiiska. Ciyaaryahanka 26 jirka ah ayaa ka mid noqday xiddigaha ugu fiican Serie A, waxaana si weyn u doonaya kooxo badan oo Yurub ah. Atletico Madrid ayaa sidoo kale si xoogan ugu jirta tartanka, waxaana la sheegay inay horey ula gaareen heshiis shakhsiyeed oo uu ciyaaryahanku kusii joogi karo kooxda ilaa 2031-da, mushaar ahaana qiyaastii u heli kara 4.5 milyan sanadkii. Si kastaba, Atalanta ayaa diiday dalab hore oo 35 milyan ah oo Atletico Madrid ka yimid, iyagoo dalbanaya qiimo sare. Dalabka cusub ee Manchester United ayaa hadda loo arkaa mid ay kaga hormarayaan Atletico Madrid, iyadoo tartanka ciyaaryahankan loogu jiro uu sii kululaanayo xagaagan. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Adiga ahaan daawade, miyay kula tahay in kooxda Manchester United ay la soo wareegi karto xiddigan khadka dhexe ee ka tirsan kooxda Atalanta? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtana jecel ee nagu xiran. Mahadsanid.